Khawaarijiinka intii degmada wal haka tuuren yama didama meel dhata elangali, meel dhata elangalina koley baawurkiyo wededen baawursha hortaba mootihay mootadiin walku gobsadi unuuna madii dhatan koley yoo weydiyaani koley rabsho i roorsho me wal kale un aragnay madhe warta un hata koynina koley warti oo deegaanka dhufeysan eretan magaala hata saas magaalada unku dheerna ma eh. Marka hata tan un hata ergelohayna dhufeysan ere koley eriidan wal yar yar walaalka sheegohay, laakiin nimanka nabadiidka koley meel badan oo dawladda kula dagaalimo ay too jarta unuuna kaalantayna dhiniga una lena ku qaadaan.
Ciidanka xoogda Soomaaliya ana aadan lenaa oo dumay baa biyay nuraha biyaas unuuna galbaga shacabka ina degno marbin markastona aragaan shacabkaas nee faraxaan la fadee haddii una shacabkii aragaan noo nahaan muhiim ay tahay. Marka ciidanka maan sheegay meel kastoo rowdan shacabkan halan gargaaroy walanyaanka noo dhiboo hayaanna oo macnaha akraan laabayaashana halku buufiyo lankasta adkaysi badan samayno hay samaynan hamiin iyo geeba may ballanka qaadnay ini hajeedna waana la socon xaaladii la socona meel kasta oo wala ku galaan un korsano go'aankan si xalay badda moodun qaban oo kal anta haddaba mabil sheego haya ilaa iyo lama qofa xalay ku bakti yeeli leeh jiidinga leeh raadin xaqiiqdii ma arnay, laakiin dhiigsho iyo walaasho aragnay ma hadda ma aragna ma korsorogna, laakiin iyo meel ku jiidan qaadna ilaa iyo 20 dhowr kilomitir hormiyaani. Marka mood kala kala araren. Marka insha Allah shacabka baan sheegay inay leela shaqeeyaan shacab laan ma shaqey korno hobis warbixinayn sayn ma shaqey korno. Marka unuuna hob ilaahay arre si wajiga lama haddahaan bilaawday Bakool inay aldharraansho iyo inshagada ciidamo isgarabsadaan hool badan ku bilaabaan la fadee ma almadaha isgarabsata insha Allah ilaahay ballan shay. Shacabka may baa hadda mar lamaad ka booriyey mase ama inshagada anka dhaqey walaa isin gordaasan shabaabkan bay isin gordaasan la hadala sidii haaska dhiibi fadan hoob haniis dhiibna xaqiiqdii meel kastoo rogaan hami imaanan la dagaalamaana shacabkana inta in dhibaatoona kortiye inuu dhamana ma dhibaato.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobailada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.